Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood nagala socotaan, halkani waa Wacaal Miidiya. War goordhow naga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saddex ka mid ah maxaabiistii ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kaa oo gacanta ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, ay ka baxsadeen xabsigii ay ku xirnaayeen. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta iyo xilliga ay ka baxsadeen maxaabiistaasi xabsiga, balse waxaa socda howlgallo lagu baadigoobaya maxaabiistaasi xabsiga ka baxsatay. Sida ay sheegayaan wararka, mid ka mid ah saddexdaas maxbuus ayaa laga soo qabtay kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne. Ilaa hadda ciidamada ayaa la sheegayaa inay baadigoob ugu jiraan sidii lagu soo xiri lahaa labada kale. Warka arrintani ku saabsan waxaa haya Cabdiqaadir Okey.
Warar ay helaysa VOA da waxay xaqiijinayaan in maxaabiis ku jirta xabsiga dhexe Xamar ay ka baxsadeen xabsiga. Maxaabiistan tiradooda waxay ahayd saddex maxbuus oo xabsiga ku jirtay kuna eedeysnaa ama ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo maxkamada soo xukuntay. Saddexda maxbuus mid kamida waxaa la sheegay in dib ay usoo qabteen ciidamada asluubta, lagana soo qabtay kawaanka kalluunka ee degmada Xamarweyne, balse waxaa gacanta dowladda ka maqan, gaar ahaan xabsiga dhexe ka baxsa laba kamida. Mid kamida wuxuu ku xukunaa xabsi daa'im, halka midka kalena ku xukunaa xabsi gaaraya 15 sano oo xabsi ah. Ciidamada asluubta ee guud ahaan saraakiisha si faahfaahsan maysa kaga hadlin. Warar ay heshay VOA waxay sheegayaan in ay socoto qorsheynta in la baafiyo ama sawiradooda la dhigo meelaha jagboontada si ay dowladdu ama ciidamada amnigu ay mar kale dib gacanta ugu soo qabtaan hadday suura gasho. Laakiin warkan hadda heshay VOA waxay xaqiijinayaan in maxaabiista xabsiga ay ka baxsadeen, haddana laba kamida gacanta dowladda ay ka maqan yihiin, hal qof oo kamida maxaabiistan ay dib usoo qabatay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada ay soo qabteen oo laga soo qabtay kawaanka degmada Xamarweyne. Xabsiga dhexe waa meel aada loo ilaaliyo, ciidamada asluubta ayaa gacanta ku haya, waana meel in laga baksado iyo arrinta la xiriirta xog ahaan iyo qaab ahaan faahfaahin laga hayo, laakiin ay aada u adeegtahay marka loo eego meesha uu ku yaalo guud ahaan dowladda, wuxuuna ku dhegan yahay oo uu dacalka ku hayaa xeebta ama badweynta Hindiya oo dekeda Muqdisho aada ugu dhow, Caasho.
Waa tahay daawadayaal, wixii warkani ka soo kordha dib ayaan inkala socodsiin doonaa. Ha moogaanina inaad subscribe channelka saartaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka.